2024, laakiin aan ahayn xisaab xir oo ah warbixin guud oo aan sal iyo raad midna lahayn, oo runtii muxuu ahaayey ay ka muuqato mas-uuliyad darro aad u weyn, sababtoo ah xisaab xir waajibaadkii laga rabay iyo qodobadii laga rabay xisaab xir in naloo keeno iyo shuruudihii loo baahnaa ma aysan buuxin. Taasaan annagu dareen ka muujinay, dareenkaas aanu qabnay in xisaab xir dhammaystiran oo miisaaniyadda dadkan la ogyahay dalkan siday ku timaado, wax yar oo ka soo xarooda dakhliga gudaha iyo deeqo muxuu ahaaye bannaanka adduunku noogu deeqo, si dhammaystiran xisaab xirkii saxda ahaa in naloo keeno ayaanu codsannay. Taasna dabcan dee goobjoog ba u ahaydeen, waana arkayseen in nala afjabiyey oo guddoonkuna afjabiyey. Wax la rabo in la xalaalaysto oo ah waxaasaa baxay ee muxuu ahaye noo xalaaleeya ayaa ka muuqatay meeshan. Xisaab xir dhammaystiran oo dalkan wixii yarka ahaa ee gudaha ka soo xarooday oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee cashuurtooda ahayd ee baxday siday u baxday oo faahfaahsan iyadoo dhammaystiran, xisaab xir sida lagu yaqaano waa la yaqaanaa, ayaanu codsannay haddaanu golaha nahay inaan nala hor keeno. Dabcan waa arkayseen xildhibaano dowladdu ay ah dadka muxuu ahaayey ay wax ka baxsan mushaharkooda, anigu hadda ma carabaabayo, wax ka baxsan mushaharkooda oo laaluush camal ah ay siiso inay annaga noo celinayeen oo meesha ka durbaan garaacayeen oo na afjabinayeen oo macaa uu guddoonku qayb ka yahay, taas oo ah ka baalmarsan mas-uuliyaddii qarankan. Qof xildhibaana mas-uul ah oo dalkan la ogyahay xaaladiisa iyo duruufuhu ku sugan yahay, runtii marka waa nasiib xumo. Innaga waxaan codsanay xisaab xir dhammaystiran oo faahfaahsan sida saxda ah oo shuruucda caalamiga iyo xeerarka dalka u yaallaba ay yihiin, xisaab xir dhammaystiran oo faahfaahsan oo xisaab dakhligii soo xarooday 2024kii oo macaa miisaaniyaddii ay ku jirto bannaanka nooga imaanaysa kabka ahayd siday u baxday oo dhammaystiran in badan Af Soomaali badan oo aftahana af Soomaali badan yaqaano oo aad af badan oo af qurux badan, war qurux badan, war qurux badan buu sheegay. War qurux badan waxaa taqaanay dabcan halkan waxaan horay uga baranay Wasiir Bayle, sidaasi la mid a gabayo iyo war qurux badan.